Su-aashaa jawaabteed waxa weeye, annaga iyo salaadiintu arrinta waan wada gelaynaa, guddi baannu isku nahay, nabad baannu wada doonaynaa. Golaha iyagaanaannu ka bilaabi doonnaa. Xubno kooban oo salaadiinta iyo xubno kooban oo golaha guurtidu magacaabay ayaa wada geli doona arrinkaasina. Berri baannu bilaabi doonnaa, wixii warara ee dambena berri baan idin siin doonaa. Ninkaa og, annagu ma ogin. Salaadiinta sidaa kuma odhan madaxweynuhu, guurtidoo keliyaa gelaysa kuma odhan. Waannu wada gelaynaa, berri halkan imanayaan, shirka iyagoo halkanuu ka furmaya xarunta golaha guurtida. Annagoo isku dhan baanu madaxweynaha arki doonnaa, annagoo isku dhan baanu arki doonnaa axsaabta qaranka mucaaridka. Markaa wax la kala qaadqaaday iyo wax meeshaa la kala saarsaaraa midna ma yaalle. Arrintu meel fiican bay noo maraysaa, halkaa fiican ku daaya. Gaadhina wayna siin doonaan, laakiin iyaga ka hor baanu mandate haysanaaba, qarankaaba na siiyeyba annaga distoorkaa na siiyey inaannu arrinta khilaafaadka kolleyba annagu u xilsaaranay qaranka. Annaguna waanu gallay, sidaad warka ka haysaan, dhinac baanu intaaba kaga jirray, iskamaanaan jiifin. Tiifiyadana waa daawateen baan filayaa, oo shaqooyinka qayb baanu ka qabannay, dadkii xidhxidhnaa inaannu annagu sii daynay qayb ka mida, inta dambena waan dhammaystiri doonnaa. Waxaa ka mida xildhibaan Waabeeyaa ka mida oo maalintii dambaysay la qabtay, gacanteedaannu jeelka kaga sii daynay. Taayada lafteedaannu xallinaynaayo la qabanaya, doorashadeeda lafteeda waa la qabanaya, iyada lafteeda.